Anaaba naagta baarlaysa ka dhiga, anaaba ka shaqaystee.
Malaha taamaad samaynin adigu yee, oo maadaa naagta saa u galay oo say wax u dhaceen? Wataa maanta bartaa jiiftay baaralayska, hantideedan iyo waxeedan oo dhanna inagaa la wareegayno, ku baashaalayna, way u qalantaa.
Baleeg siduu Ilaahay noo jecel yahay labadeena, Ilaahay suu isku keenta la gala. Naagtina xasuustii indhihiina Ilaahay u tira. Marka hantideedana waan kala wareegana, iyadana bannaankaan dhigana, waan u tashananaa.
Hay, waa suucan hadday saatayna kan imikano.
Waryaa Kalmac, waxaanaad samaynaysid maxaa kaa khaldan? Maxaa naagta keligaa qol kula fadhiisiyey? Nanna maxaa kaa khaldan? Maxaa ninkayga qolka kula fadhiisiyey? Maxaad samaynayseen?
Mahaystaan shaydaanka iskanar sida xumadu maaha. Adana hooyadii dhaawacooda wax soo gaadhay ayay maanta igu warmaysay. Hooyadeedna jaar baan hayno, yaraanteen baan isnaqaanin oo isku wacnayn. Markaa qalbi, sida xumadu maaha, shaydaanka iskanaar.
Kalmacow, ma taasaad keentay inaad maanta anigana iga sheekaysid si aan ciyaal ahay? Waar indhahaygaa wax walbaan ku arkaye, dee horaan ku ogaa inaad weligaaba daahirayne. Adiguna saqajaamadii ay xune aanan xishoonayn ee I love you ninka bigmiida ee ragga naagahale aan laga karaynin. Waa anigaa ninka faraha kaaga qaaday, meelaha ku geeyada, adigu guriga u joogoo naagu noqo. Saqajaan yahow, adiguna saan ku wada joogi mayne. Wataas naagtiyo gurigaa ku jirto, iyadu naaga kuu noqoto. Baalla xuno bilaa dhaqan oo aanan xishoonayn baa tiine.
Istaahil la hadalda qalbi, istaahil.
Alla, maxaa sameeya talo? Arrintan watana wataa iga fashilantay. Alla, maxaa iga wata kanaan ugu yeedhanayay? Ismaan lahayn tan doqontahay bi hoos marayaanba iyadana isku keen arkaysa. Alla, maxaa sameeya talo? Mihu kalmacna iga tagayaye. Waxaan ka fashilmaya arrintiisa dhammayda naagta kula joogay. Bal sugaan soo dhageystay, waxaasoo dhan anaa sabab u ahaa.
Istaahil, shaydaanka iskanaar, anoo xumays maan lahayne, inanta family baanu nahay.
War hus, aniga waxba hay sheegine, bartaada taagnow, waxaad ka heshana waxba aniga iga siin.
Te istaahil, ixtiraam i maqal, qalbi, qalbi.
Alla, talo maxaa sameeya? Waa kuwa iyaguna is haystay. Imika way ka tegaysaa, dib nooguma soo noqonayso. Aniguna saasan ku waayaya isaga.
Naanaga bayn wadada baalee xunees qajaamadii aanan xishoonayn ee bigmiiga ee ragga xaaslayaasha le aan laga karin. Anigaa ninkiina kaaga tegay, meel ha ku geeyo.
Naada aniga saasa ilahna dad ninkaaga haysato, aniga masaga iga garan weyde.
Maadaa hadla hoogto, af hadlaaba kuguma yaalay. Anigaa kaaga tegay habadaydiiyo qaadade.
Iska keen walaa, intaan qaataan weliba ku haynayaaye. Maxaad iga soo gesaanaa?
Naamaanaa taas leedahay weliba doqon yahay xuna dhimatay aanan xishoonayn ee ninka xuna dhintay xaaslaha qolka kula jirta.
Markan kaale adigu islaanta waxaad ka oranaya inantan baa inantaada madaxa ku dhufatay.
May, waxa kumaan idhaahdeen, bisinka maxaa kaga qaldan?
Haddaba caqligal may hayne inaan been sheegno unbuu xalku haya. Ilaahay baan tala saarana, wixii dhacaa ha dhacaane. Iminkana hadal baa ka dambeyn, dhakhtar kuma sugana insha Allah. Adiguna niyadda khayr u sheeg.
Doctor, sidee wax u jiraan?
Wallaahi inantan xaaladeeda aad bay culus tahay, waana la soo daacdeen, jug culusna way soo gaadhay, jugtaasoo ay ka soo gaadhay xagga indhaha iyo maskaxda.
Oo markaa doctorku ma fahmin, ma waxaad ka wadaa inantaadu way dhimanaysaa?
Me, imaka istijiya, xaaladeedu imika okay, emergencyna waan ka saarnay, laakiinse hal dhib baa jirta: aragtidii oo weyday iyo xasuustii guud. Markaa dawooyin hadda waan qornay, dawooyinkaasna waa la tacaali doontaan insha Allah.
Waayahay doctor, inanteeda dhibaato weyn baa ku dhacday, ila tacaalo i caawiya.
Waayahay hooyo, inta awooddeydana waan ku caawinanaa. Dawooyinkaa u qornay mar walba siiya oo inoo keena mar walba.
Hayo hooyo macaan, waad mahadsan tahay.
Baleeg siduu Ilaahay noo jecel yahay labadeena, Ilaahay suu isku keenta la gala. Naagtina xasuustii indhihiina Ilaahay u tira. Marka hantideedana waan kala wareegana, iyadana bannaankaan dhigana, waan u tashananaa.
Hay, waa suucan hadday saatayna kan imikano. Hooy macaan, qolka hurdada, qolkan baa istaa lagu qabo, kan baa lagu gulay, soo kay maaha.
Alla ilaahow i caafi inanteeda, ma taasaa maantana u dambaysay? Hooyo, markay waxaani ku dhacayeen xaggaad joogtay adigu?
Hooy macan, anoo suuliga ku jira wax maqlay damii sidii qof dhacay oo kale. Waa soo carro, waxaan arkay Istaahil oo dhulka taalo oo dhigbaxaysa. Waan naxay, dhakhtarkan ula cararanay. Ismaan lahayn Istaahil baad nolol ugu tegaysaayo. Waa alxamdulilah hooy, mar hadday caafimaad qabto.
Haa hooyo, waa run, qof fiican baa tahay. Haddaadan maanta adigu aadan ka soo gaadheen inanteeda, nololba kumaan soo gaadhin adigii inantaa kaleba.
Hooy macan, bale ma jirto, qoftan waa xaaskaygii. Inay caafimaadana Ilaah baan ugu rajaynayaa, waana garab taaganahay, anaana ka warhaynaya. Eed waxaad samaysaa, orod gurigaaga iska tag, kheyr baana ku rajaynaya.
Waa sax hooye, istaahil adaan kugu ogahay. Aroortiina dhakhtarkaynu geynaynaa. Iminkana iska seexdo hooye, adaan kugu ogahay.
Mooyi wallaahi, anigaba bil hore ay igu dambeysay. Isug bal, qof bay soo galaan kugu soo celiye. Ii waran, Xafsa?
Duniyo niyo, arrintan Istaahil ku dhacday anigu ma malaynaya in jaranjar iyo waxa iyada iskeeda ku dhacay inuu yahay. Waxaan aaminsanay labada naagood ee guriga joogaa inay nabarkaa u geysteen gabadhaas.
Saaxiib, horta qof waan tuba miyaanad ahayn, Xafsa? Suniga maalin dhow tuulanku lahaa gabadhan badeeda ka bax.
Walaal, miyaanad arkayn inantii waxa ku dhacay? Inanta ilan faamil baynu, ilmaadeer baynu nahay. Maantana waxaaba la leeyahay maskaxdiina way beeshay, indhihiina way beeshay. Miyaanad jiir naxalahayn, Duniyo? Walaal, miyaanad arkayn inantii waxa ku dhacay? Inanta ilan faamil baynu, ilmaadeer baynu nahay. Maantana waxaaba la leeyahay maskaxdiina way beeshay, indhihiina way beeshay. Miyaanad jiir naxalahayn, Duniyo?
Mayane, waan leeyahay gabadhan badeeda haddii aan galno inagaa ku dhiiqoobaynaa. Waxaana laga yaabaa jugta imika ku dhacday inaa inagana dushina laga saaro, fajina loo laaqo. Ninkaygu hadduuna idhaahdo cuntada iyo wixiisiina idhaahdo baan siinaynaa ee nabad walaashii guriga ma iskaga noolaanaa.
Saaxib, wallaahi anigu kuma fahmayo, Duniyo, wax weyn baa kaa khaldan.
Ambay fahan ambahay fahmin, aduunba i fahmi doonaa.
Naya hiladan, guriga waxa ka dhacaya ma ogid? Halkanaa badi fadhidaa, shaax iigu cabiseed habi iigu tahay.
Allah, labadii naagood boqolkan ku jira tolo maxay ka hadlayaan?
Naa sidee anaan war uga hayn? Ma haddaad ogaatay adigu? Anaaba naagta baarlaysa ka dhiga, anaaba ka shaqaystee.
Malaha taa maad samaynin adigu yee, oo maadaa naagta saa u galay oo say wax u dhaceen?
Osoo anigii hore kuugu sheegay saaxiibin aniga markayga ii harsan tahay. Dee imikaba abaalkeedan mariye, waajibkeeda hesha.
Wagaad abaalkeeda marisay, wallaahi saaxiibladanay balaayaa tahay. Wataa maanta bartaa jiiftay baaralayska, hantideedan iyo waxeedan oo dhanna inagaa la wareegayno, ku baashaalayna, way u qalantaa.
Anigii kalmaco qolka ku wada hadlayna ay noo soo gashay naagti. Waaba ta iska qalqalisa bakda gurtayba. Anna waa jaaniskan ku raadinay rabee gidaarkan madaxa uga jara intay soo doodoonatay.
Haa, sidaan filayay bay wax u dhaceen. Maanaa garan istaahil labarkaas aayaraana ku dhicin oy labada naagood ka dambeeyeen. Laakiin maxaa iga galay aniga, godkaygay ku jiraan labadan doqoni maanta wixii ka dambeeye.
Bes walaalo, waad mahadsan tahay Xabsa, waan dhargey.
Waa si wacan walaale, haddii aad wax u baahata adigu xabsay uun idhaaniga cuntiyo waxaad u baahataba ku siinaya.
Haye walaal.
Xabsa, miistaahil baad cuntada soo siisaynaa?
Haa walaalo.
Haye walaal, aniguna iminkaan soo eegayaa.
Xabsa, Xabsa, ma adigiibaa walaal?
Ee waa qof jecelaad naftaba weydid.
Xabsa, ila hadal dee walaal, miyaanad adigii ahayn?
Maya walaal, maaha Xabsaa ee waa Duniyo.
Adiguna yaad ahayd, Duniyoy? Adiguna yaad ahayd, Duniyoy?
Waa inan walaal aad faamil tihiin oo ku danaysa oo ka xumaatay jugta iyo nabarka ku gaar. Ilaahayna ha ku caafiyo.
Haye walaal, aamiin, waad mahadsan tahay.
Haye walaale, iska seexa imikana, waan kusii salaamayaaye. Ilaahayba kuma shaafiyo bahalayeen xuni. Uf.
Yaa talow, jaariidahani maani guriga kaba dhammaanaynba. Tii guriga lahaydna waa tan baaraleyska noqotay, indhaha beeshay. Walee waa yaab.
Kumaan fahmin, maxaad ka wadaana?
Waxaan ka hadlaya waad fahmaysaa, sababtoo ah gabadhii gurigan looga shaqaynayayba baaralays bay noqoto, annagaa xaarka ka qaadayne. Ee gabadh gurigan looga shaqeeya maba joogto, tan annagaa haysanayne. Adigu guriga maxaad ka qabanaysaa?
Naayaa, waxba uma shaqaysid, xaarna kama qaadid, annagaa inanteeda haysana. Waxaad ka hadlaysa garan maayo anigu yaray.
Waad garan doontaa, sii joog. Si kastoonu kuula hadalnay waa teg weyday, waxaad ku tagtaanu ku tusaynaaye. Maba ogidba gurigan inaan anagu mas-uul ka nahay, cidnaga ka calinaysaana ma jirto.
Ilaahay oo kuwan sharkooda iga ilaaliyo oo gabadhana hore igu soo caafiy. Miskiinteeda guriga dhex jiifto ay baarlayska ka dhigeen. Waxaan aaminsanahay in iyagu dhibaatada u geysteene.
Hooyo, Istaahil ka waran? Wax makaa cunta cuntadaa siinaysay?
Haa hooyo, walow aanay wax badan cunayn, waa qof dhaawacanoo sharaabkaasan iminkaba siiyo, intaasay ka cabtay.
Haa sax, inankii Kalmacno uu daalay siduu dhakhtarka ugu noqnoqonayay. Ee bal iminkan xaaladeeda soo eego.
Islaanta yara xun halkana inankeeda ka fikiraysaa leeday uu daalay, gabadhna halkana maskaxlaan dhalaan jiiftaa. Ish islaantan baase qumayada.
Masaasaa kuu dambeysay? Walow inankayga ay xuurto ku haysatay xoolaha dartii, haddana waa Caare. Allow astur.
Xabsa, ma adigiibaa walaalo? Maad soo laabatay? Sownigii kuudhi haddaan wax u baahdaanaa kuu yeedhaya iminka, laakiin waxba uma baahniye.
Hooye, waa Aaminee, waa Kalmac hooyadiiye. See tahay maanta? Ka waran caafimaadkaaga?
Hooy, seen dareemi lahaa? Maxaalad ka xun baa jirtay indhala'aanta? Sawdigay arkay xaaladaan ku suganahay.
Ha warwarin hooye, insha Allah waad caafimaadaysaa. Inankii Kalmaana waa ka dhakhaatiir badan kuu raadinaya say indhuhu kugu soo noqdaane.
Haye, insha Allah khayr bay noqon hooyo.
Haye hooye, iska nasaana, waan kuu ducaynaya si aad u caafimaadid insha Allah.
Haye hooyo.
Naayaa Ladan, ii waran.
Waa khayra, maxaad haysaanaa?
Khayre oo kaali saaxiib, laakiin waxaan ku weydiiyey.
Ee.
Istaahil moorbaad ka haysaa wixii ku dhacay? Waxaa la yidhi meelahaas bay ka soo dhacday, madaxay gidaar ku dhufatay.